War degdeg ah: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa toos ugu biiray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Farmaajo ayaa la wareegay hoggaanka ugu sarreeya ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyadoona uu si toosa xilligan ugu biiray, sidoo kalena uu noqonayo hogaamiyaha rasmiga ah ee mucaaradka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagala wareegay hoggaanka mucaaradka, iyadoona madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay ololo xoogan u galeen in Farmaajo laga dhigo hogaamiyaha ugu sarreeya ee madasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee horey uu u hogaaminaya madaxweyne Shariif. Golihii ama madashii samata bixinta ee Shariif uu hogaaminayay iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo la isku daray ayuu Farmaajo hogaaminayaa xilligan wixii ka dambeeya. Arrintaasi ayaana loo ogolaaday oo qalinka loogu duugay. Haddaba sababta keentay maxay tahay in madaxweyne Shariif uu ka tanaasulo hogaanka mucaaradka? Farmaajo ayaa qabsaday. Yaa ku habboon labada nin, maadaama Shariifka uu awood xoogan ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka? Xasan Sheekh haddii loo baahdo in lagu tijaabiyo gacan milatarina oo ciidan iyo sidoo kale shacab iyo sidoo kale weliba hub uu heli karo, Farmaajo muxuu ka gooyaa magaalada Muqdisho? Iyo sidoo kale Siciid Deni oo asiguna laftirkiisa raadinaya hogaanka ugu sarreeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ma markii uu Farmaajo arkay qabiil ahaan ayuu ugu tanaasulay? Maxay tahay arrinta kusoo aada xilligan ee Farmaajo uu u noqday hogaanka ugu sarreeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey kulamo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Nairobi, madaxweyne Xasan Sheekh oo walaac ka muujinaya waxa kusoo wajahan ee mawjadaha culus ah ayaan warbixintan kugula wadaagaya. Adiguna aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay war deg deg oo iminkana soo gaaray ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn madasha mucaaradka, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin samata bixinta, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay dadaal gelinayeen inuu Farmaajo kusoo biiro xilligan uu aqbalay dalabkooda ah, laakiin shuruud ah uu ku xiray in Farmaajo uu noqdo hogaanka ugu sarreeya ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Arrintaasi ayay qalinka ku duugeen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale waxaa qalinka ku duugay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo asigu la filayay inuu Farmaajo kula dhigi doono in hogaaminta Golaha Mustaqbalka uu noqdo madaxweyne Shariif. Laakiin waxaa dadku durba ay keeneen su-aalo la xiriira Farmaajo, maadaama uusan reer Muqdisho ahayn oo deegaan ahaan uusan awood ku lahayn, muxuu ka bedeli doonaa madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu isku dayo inuu isku dhajiyo talada dalka ugu sarreysa? Soo looma baahnayn in nin magaalada Muqdisho awood ku leh sida mucaaradka Hawiyo kale inuu hoggaan u noqdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Sida aan wada ogsoonahay, mucaaradkii 2021-kii ee la magac baxay Midowgii Musharaxiinta Soomaaliya waxaa hogaaminayay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Ujeedka loogu dhiibana waxa uu ahaa in uu magaalada Muqdisho deegaan ahaan kasoo jeedo, sidoo kalena uu ahaa nin dagaal oo jabhad ah oo aan dowladda madaxweyne Farmaajo aysan ku dhiiran karin inay ka hor timaado in ay shirqool u maleegto oo halkaasi ay ku khaarijiso mooyaane si kale oo bareera aysan u dili kareen. Haddaba sidaa awgeed, mar haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggii kale ee Midowgii Musharaxiinta ay u dhiibeen siyaasadda ama Midowgii Musharaxiinta inuu guddoomiye ka noqdo, maanta madaxweyne Shariif sidee ku ogolaaday in laga qaado ama laga faramuroojiyo talada ugu sarreysa ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo hogaamiyaha mucaaradka ee uu ku magacaawna 13-kii sane ee lasoo dhaafay? Shariif Sheekh Axmed 2012-kii markii lagala wareegay kursiga dalka ugu sarreeya, ilaa markaas wixii ka dambeeyey waxa uu ahaa hogaamiyaha saxda ah ee mucaaradka, laakiin looma qadarin mana uusan helin inuu qaato kursiga dalka ugu sarreeya ama uu ku guuleysto, oo mar walba waa ku guuldaraysanayay. Rag markaasi kasoo hoos baxay ama mucaaradkii uu hogaaminaya ka tirsanaa ayaana madaxweyne dalka ka noqonayay. Haddii ay noqon lahayd 2012-kii ilaa 17-kii, hogaamiyaha mucaaradka ayuu ahaa Farmaajo oo asigu kasoo agbaxay, ra-iisul wasaare horena uu ahaa, asiga ayaa ku guuleysta talada dalka ugu sarreysa. Si lamida 2017-kii ilaa 22-kii waxa uu ahaa hogaamiyihii Midowgii Musharaxiinta mucaaradka. Markana waa hogaamiyaha madasha samata bixinta, gaar ahaan oo ku biirta xilligan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ayna ku midaysan yihiin madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo dhowra.
Farmaajo laakiin waxa uu asiga shuruud ka dhigay in laga dhigo hogaamiyaha mucaaradka, Sheekh Shariifna uu bedelo. Arrintaasina waa loo tanaasulay oo waxaa la warinayaa inuu madaxweyne Farmaajo halkaasi ka qaatay inuu noqdo hogaamiyaha mucaaradka Soomaaliya ee hogaamin doona 5ta sane ee soo aadan ama intii doorashada laga gaarayo. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa arrintaasi u ololeeyey, waxaana madaxweyne Shariif lagu wargeliyey in loo baahan yahay in hogaanka mucaaradka laga dhigo nin ka soo jeeda beelweynta Daarood, taasina ay qasab ku tahay ninka lagu magacaabo madaxweyne Shariif. Taasina waxay keentay inuu ka tanaasulo inuu noqdo hogaamiyaha ugu sarreeya ee mucaaradka. Farmaajo ayaa laga dhigayaa magaalada Muqdisho ayuu imaanayaa, waxaase looga baahan yahay arrimo dhowra oo la xiriira inuu dardargeliyo arrimaha hortibinta u leh siyaasiyiinta mucaaradka ama golaha mustaqbalka Soomaaliya, oo ay qasab ku tahay in madaxweyne Xasan Sheekh meel kasta uu u jeesto loo baahan yahay inay la dhigtaan ayna ka hortagaan tallaabo kasta oo uu qaado ee lidi waa mid lidi ku ah ama cagsi ku ah haddii aysan wanaagsanayn oo ay negative tahay, mid kale oo negative inay qaadaanna loo baahan yahay. Farmaajo sidee yeeli doonaa iyadoo la ogyahay in magaalada Muqdisho dadka jooga ay tabasho xoogan ka qabaan oo qaarkood ay sheegayaan in markaasi uu qaraxyo iyo dhibaatooyin ba'an ka geystay xilligii dowladdiisii? Wax warar ee kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Adiguna aragtidaada waa inala wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana inoo sheer garay. Markana ila daawo.
Dhacdadii ku dhiyaasay degmada Wanlaweyn, qof kasta oo gacan ku xaq daran dili oo meelasay ka dhimaday, waliba aan ku tacsiyeeyeen in dhacdadaas foolo xumaytay hayta un oo ku ambaarayaan gacanta halaha ka dhiki dadkii laka eedayaay in sida naxariis darada ee walan dileen, weliba dilshaleys maka reebna walgubeen, taas oo wal horla argay in hayna. Hay'ado amniga marka wali faranyiina, maamul gobol iyo degmo wali faranyiina, qof kasta oo dhibaato jeysada eriyadaas dhibaato ka jeysa in cadaaladda dhadhamiyo. Koonfur Galbeed sidii ablan landili agtiya naxariis mantaalo mana malqarayo koro. Wali fadaanageeka in ku hadalno dhacdadii ku dhiyaasay degmada Wanlaweyn. Qof kasta oo gacan ku xaq daran dili oo meelasay ka dhimaday, waliba aan ku tacsiyeeyeen in dhacdadaas foolo xumaytay hayta un oo ku ambaarayaan in Ilaahay naxariiso qofkii gardaradaas jeysadii ama dhacdooyinkaas foolo xun jeysidiina. Dowladda iyo ciidanka amniga, maamulka iyo oo dhaninshal hiraan iyo macal shacabka dowladda Koonfur Galbeed wali lagu qaaday tallaabooyin wadajir ah ilaa maalintii dhacdadaas dheeday ilaa iyo hadda howlgallay ka jaray. Wali in hambaliyeeya ciidanka amniga, maamulka gobol iyo degmo iyo odayaasha dhaqanka reer Walaweyn tallaabooyinka iyo qaadanaya in hambaliyeeyeen. Wali hadda lahayin sheegay in gacanta halaha ka dhiki dadkii laka eedayaay in sida naxariis darada ee walan dileen, weliba dilshaleys maka reebna walgubeen, taas oo wal horla argay in hayna, wal Soomaaliya dhatiya laka argay in hayna. Qof la dilay wal gorday, laakiin in la gubo South Africa ka araga jarnay, wal hadda geeka araadan laka araga jaray eedaan ku xugna. Dadkaasna Ilaahay idin shaysadanka dhaqsiya badan. Guddiga amniga degmada wali faraane in cadaaladda la horsheeno, maadaama gacan laha geliyi waajib kasta oo yooleeyingna la marayo sidanka dhaqsiya badan iyo waqti kale ninku dhum. Wali kale fadaay in ana si guud intuun ku baaqda lamada beelood oo dee hadda is ugaarsadahaya colaad sideeba walilay ka dhimadaya, kurilay ka dhimada ama gabarley ka dhimadaas wali dad hanfaa'iideeyas male. Wali siinka baaqanay nabad in heblow koo kan dilay wal duubi, kowas wal weelay wal duubi, intii la gurufaday wali ku fayle nabadi in laku shaqeeyo, nabadna laka wada noolado. Dadka dad ehel ew, dad is dhalay abtay aysan ew, wali lana nabadaas ka wada noolada. Heedo amniga oo military leh, daraawiish leh, booliis leh, wali faraane oo horeyna aan farnay cid kasta oo jeysato fal dembi eh oo degmadaas Walaweyn dhatiya ama banaasha ka jeysato, gacan bareeka qobada wal naxariislaan raaw aylan suubinay. Dembigii usu jeysidi isla dembi kaas lamad eh cadaaladiya dhadhamiyo qof kasta oo jeysida. Langna sharciga makuwiin, langna mayla raay qabiil gadaalshay ma gala karo, langna maamul gadaalshay ma gala karo. Dadka iyo dhan reer Koonfur Galbeedo, shacabka meelasay ka wada nool, lanka guriga haysado muuriyaanta ee fadaw dadka in iska dira Oo umutaasay si qaldan walan fahansii fadaaw ama umutaas reere kaweela fadaaw, reere managada umutaas iyo dhan reer Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed mas'uulku ah. Hay'ado amniga marka wali faranyiina, maamul gobol iyo degmo wali faranyiina, qof kasta oo dhibaato jeysada eridaas dhibaato ka jeysa in cadaaladda dhadhamiyo. Koonfur Galbeed sidii ablan landili agtiya naxariis mantaalo mana malqarayo koro. Hay'ado wali lanaa marka oo kana nagaane amniga degmadaas Walaweyn iyo oo iska jiraan boolis, military, daraawiish, intaba wali faraana sida inka dhaqsiyaa badan in dadkii hataha qobodeegna guddiga amniga iyo anfadheeda cadaaladda waafajiyaan, dadka kale dhiman oo la waaysanyiina sida inka dhaqsiyaa badan in laha qobado. Waliba waa hadda sidi qof husanan sheegay inta hata gacanta laha ka qobaday dadkii dilka foolo xumaytay oo dee Soomaalida dhanku gilgilitay argaayeen suubiyeen in mayla raaya hata gacanta amniga ka jiraan. Ilaahay idin sheeg guddiga amnigana una faraana in sida inka dhaqsiya badan degmadaas fadheedan go'aanadiyoona hanin dedejiyaano hanin fuliyaan, lana horjeeyo cadaaladda, tiirkii cadaaladdana la wada dhadhamiyo sidii hortaba caadadan ahayd. Lamada reerood wala inka baaqana reer kast isxakameeyo. Qof la dili, qof kale lan dili, wal faa'iida usuleeyi ma jaro. Sharciga in shaqeeyo muhiim ah. Dhinigaas kalena walilana lanki lanka gardarooday dili usuna sharciga la horsheenay hal ogaaday. Ciidanka amniga meelin hata dhacdadanka dambeeytay shileediya maku howlgalaaya, meeloway kale horey walanka jeysidiina ku howlgala doonaan. Ciidamadaas amniga in la shaqeytan hasan faraana shacabka reer Walaweyn, informationka in siidan hasan faraan, tuugada dadka iska dhamaaya hayto meelo ka gabadaayaan in sheegtan iyo sanfaraan. Amnigana Ilaahay ballan qaaday reer Koonfur Galbeed yo waa amni sho ciidamadii oo amniga kula shaqeeyaan la fada yo oo sagaare lannin qaryaana dembiile ah. Ilaahay idin shay iyada aan mahadsantiin. Wali rajeeyanaya oo cadaaladda laku aragi la horsheeno umuto dhagna ka wada faraxaas yaa rajeeyanaya in la arago maalamo hataa socdo oo weliba inka dhaqsiya badan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.